Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, mar kale aad ayaan idin salaamaya. Waxaan leeyahay Ilaahay hanaga aqbalo soonkeena, salaadeena iyo dhammaan cibaadooyinkeena suusuuban, aamiin. Tan kale waxaan leenahay Ilaahay hanaga dulqaado cudurkan xun ee dilaaga ah. Inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta ku geeriyotan Ilaahay ha ugu naxariisto, inta heesana Ilaahay ha uga dhigo dembi dhaaf. Intaa markaan kaga gudbo, walaalayaal, waxaa idin leeyahay weli waxaan bartamaha ama gunaanadkii kaga jirnaa barnaamijkeenii ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka oo inoo marayo heerkii gebagabada ahaa. Waxaan soo marnay magaalooyin badan ayaa cagta soo marinay oo isugu jiraan koonfurta iyo waqooyiga iyo bartamaha Soomaaliya iyo wadamo dariska laha Soomaaliya sida Nairobi iyo Yemen iyo dalka Sacuudi Carabiya. Weliba kama marna Yurubta, waxaan soo marnay Netherlands. Balse caawa waxaa nasiib u yeeshay inuu nagala soo qayb galo wiilkeena Cabdalle Cabdiraxmaan Digaale oo nagala soo tartamaya ama naga soo qayb galaya magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland. Waxaan leenahay Cabdalla, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaad qeyb ka mid tahay caruurta aan waalidiinta u nahay oo aadka aan u jecelnahay, mar walbana aan u duceyno, ayaad dhinacaada kala qayb qaadanaysaa tartankan oo bilowga u ah YouTube-kayga Almuxsiniin iyo Facebook-kayga Maxamed Nuur Aasto. Kani waa bilow, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa xigi doona tartamooyin fara badan oo insha Allah biidni Illahi kariim aada la wada jeclaysan doontaan. Howshan waxaan kaga guda jirnaa inaan soo saarno caruurteena talentiga ay leeyihiin ama waxyaabaha ay xifdisan yihiin. Waxaan ku boorinaynaa mar walba kow iyo labo inay noqdaan kuwa maasha Allah ku xiran Ilaahay, haysta kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa. Dhammaan ardaydii soo tartantay waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin xifdiyo, aad baad u dadaasheen, dhammaantiin waa wada guuleysateen. Maadaama halkan aad soo istaagtay, hadalkaas markasta waan kusoo celeliya. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa wada guuleysateen. Maalimaha fooda nagu soo hayna insha Allah waxaan usoo gudbi doonaa qeybteeni labaad ee tartanka oo aan u tartansiin doono laba labo insha Allah, si ay usoo gaaraan finalka insha Allah. Lajna taxkiim markay soo dhameeyaan insha Allah biidnillahi kariim. Qofka keena 10 points uma baahna inuu tartan mar kale galo, oo yani 10 calaa 10 qofkii keena finalka ayuu fadhiisanaya. Laakiin qofkii keena 8 ama 9 ama 7 ilaa iyo 6 wuxuu usoo gudbaya qeybta labaad oo ah commentska oo lagu kala bixi doono dadka ay soo dooran doonaan biidni Illaahi kariim. Marka Cabdalle, adna insha Allah waxaad kaga jirtaa walaalahaaga insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran ama u dhow Cabdalla uu codeeya insha Allah, codkiina soo gaarsiiya ardaydii kale la tartantay. Fadlan qof kastoo daawanayn waxaan ka codsanaya inuu barnaamijkani ama YouTube-kan subscribe siiyo si uu usocdo, ula socdo dhacdooyinka soo socda ama barnaamijyada dhici doona hadduu Ilaahay kala noqdo. Halkani waa hoyga ama meesha insha Allah oo lagu sameeyo wax Ilaahay raali ka yahay. YouTube-kana anaga kuma soo gudbino heeso ama prank ama qosol ama sheekooyin kale, laakiin waxaan kusoo gudbinaa keliya wacyigelin iyo dhiirigelin ardayda aan u fidinayno iyo waxyaabo diini ah, hadday noqon lahayd tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo barnaamijyo kale insha Allah. Weliba waxaa bartamahan kaga jirnaa insha Allah, waxaan ku jirnaa as-aaskii ama bilowgii YouTube-kan Almuxsiniin, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu noqdo insha Allah meel looga adeega dhammaan ummadda Soomaaliyeed ama inta ku hadasho afka Soomaaliga. Weliba anagoo rajaynayna insha Allah inaan kusoo biirno luuqadooyin kale biidni Illaahi kariim, hadday noqon lahaayeen luuqada Englishka iyo Carabiga muxaadarooyin ku baxa. Marka waxaan leeyahay hadalka idinku dheeraan maayo, aan isla wada dhegaysano qolka Ilaahay iyo wiilkana Cabdallah Cabdiraxmaan oo inoogu soo jeedinaya magaaladaasi Hargeysa. Marka waxaan leenahay Cabdallah, falyatafadal, noo aqri wixii Ilaahay kuu fuday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم.
إذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.